Matelaynaa cuqaashii waxgaradkii gobolka Saraar iyo Saraar, Sool iyo Saraarba, waxaanu leenahay madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaynaa guusha taariikhiga ee aad gaadhay ee aad ka soo hoyseen halkaa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa annagoo matalayna shacabka gobolka Saraar iyo Soolba. Aad baanu kugu hambalyaynaynaa, guul baanu leenahay, guul qaran. Taasi waa intaa. Haddaan kaa baxo, waxaa jirta, madaxweyne, baahi aanu la aamusi kari weynay oo aanu in badan ka aamusnayn oo nooga muuqatay gobolka Saraar iyo Tog Dheer waddada u xidhiidhisa. Waddadaas waxa weeye dhammaanteed way burbursan tahay. Ka dhaawacma iyo ka gaadiidku la dhaco iyo ka shilalka ku gala intuba waddadaasay soo maraan, dhibaatay kala kulmaan. Waxaanu codsanaynaa madaxweyne, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan waxaanu codsanaynaa haddaanu dadkaa nahay, waddadaasu waxay u baahan tahay wax ka qabad. Maanta waxay u baahan tahay waa 160 kilomitir. 160-ka kilomitir dhibta laga marayo waa 160 kilomitir ilaa Oog weeye. 160-ka kilomitir waa waddo u baahan in la qaado oo wax laga qabto oo la hagaajiyo oo dhibaatada aanu kala kulannay aanu kala kulmayno in lalaga biiyo, waayo waa waddo u baahan in wax laga qabto. Dalka intiisa kale way ka dibdhacsan, waddo la mid ah oo la burburay kuma jirto Somaliland, waddo la baahi ah iyo la dhibaato ay toona kuma jirto. Waa in mudnaanta koowaad ee wax laga qabanaya aad madaxweyne arrintaa xil iska saartaan. Taas baanu aad iyo aad kugu borinaynaa.
Baahidaas waxa weeye waddadaa 77-dii same isugu dambeeyey oo meel walba ka go'an oo umulihii iyo haddii Alla ka dhigaayo maatadii dhibaato ay ku qabto oo kadhkadheedii dee wadnahu waxa weeyaan iyadiyo ilmaheediiba isla waxaysmeen. Qofkii kale caafimaad qabay isagu wax kastaba ha ahaado. Waxaanu kaloo leenahay, waxaan u qabnaaba dee sidii waqooyi iyo koonfuri u kala tageen baa galbeedka iyo iminka bariga u kala tageen oo la ilaaway bariga, waa la ilaaway. Shagadii baynu maraynaa waqooyiga iyo gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay u kala tageen. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad iyo aad baanu sidii raggii hore kuu salaamaynaa. Howluhu waa kugu badan yihiin, dadaalkaagu waa wacan yahay, laakiin dibdhac baa ka jira bari, waa la ilaaway bari.
Tog Dheer inta u dhaxaysa baahida aanu kaga hadlaynaa waxa weeye, madaxweyne.
Gobolkii Sool bohol iyadaa ka jooga iyo gobol iyo degmadan Caynaba. Gobolkii Sool bohol iyadaa ka jooga iyo gobol iyo degmadan Caynaba. Xaq waxay u leedahay wax allaale wixii gobolka Sool ay kab lahayd inuu xuquuqdiisa helay xaq u leedahay.